Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta oo Jimco ah, 26-ka Maajo 2021. Qodobada ugu waaweyn wararkeena maanta oo Jimcahana waxaa qayb ka noqon doona: Janan may soo dhiibay masaajiis ayuu la galay Villa Soomaaliya. Daahir Geelle oo xogo qarsoona soo bandhigay wadahadalada mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya. Beesha caalamka oo ka xumaaday saddex tallaabo uu qaaday madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Kenya oo ka hanjabtay in tallaabo ka dhan Soomaalida ku nool wadankaasi Kenya ay ka qaadi doonta. Iyo xaaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku geeriyootay wadankaasi Kenya. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xira channelkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabusay kugu soo dhacaan macluumaadka, xogaha iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale saaxiibyaal soo dhawaada. Aan ku bilaabay: Janan ma soo dhiibay mise heshiis ayuu la galay Villa Soomaaliya? Kulankii ka dhacay tuulada Najax oo ka tirsan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo ayaa waxaa ka qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ee waqtigoodu dhammaaday, Cabdirashiid Janan, wasiirka hore ee amniga ee Jubbaland. Inkastoo labada dhinac aysan soo bandhigin heshiiska rasmiga ay wada galeen, haddana wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in uusan Janan ahayn shaqsi soo dhiibay isaga ciidamadiisa, ayuu yiri, waxa uu kusoo biiray hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa la ogaaday xogo ku saabsan in Janan uu jiro heshiis rasmi ah uu la galay dowladda Soomaaliya. Kow waa garasho iyo damqasho isaga ay ka timid qarannimada u damqaday una hiiliyey qarannimada curdanka ah ee dalkeena, ayuu yidhi Alcadaala oo xogtani soo bandhigay, taas uu sheegay inuu qaatay go-aan ka bedelan kii hore oo dagaaladu kula jiray dowladda Soomaaliya. Laba ka labaad waa dadaalo ay bixisay dowladda Soomaaliya kusoo afjartay qorshaha dheeraah ee xiisadaha ka jira gobolkaasi Gedo, gaar ahaan ciidamada Janan iyo kuwa dowladda federaalk oo xiisado ay ka dhexeysay kana dhex jirtay qeybo kamid a degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Cabdirashiid Janan oo isna ka hadlaya kulankan ma uusan xusin heshiiska uu la galay xukuumadda. Waxa uusan sheegay inuu qaatay go-aan ka nixiyey, waa go-aan ay ka naxayaan saaxiibo badan oo markii hore saaxiibo ay ahaayeen. Sida uu yiri, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan mana arki doontaan colaad dambe oo gobolkaasi Gada una dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Sheekadaasi aniga ayaa soo afjaray. Waxaan qaatay go-aan oo aan kusoo afjarayo inaan liqo go-aano xaraar ah, sida uu yiri wasiir Janan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere oo wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda xilkeedu dhammaaday, kana mid a xukuumadda qeyb ka ah xubnihii tagay magaalada Beled Xaawo oo isna halkaas hadalla jeediyay, ayaa u muuqanayay mid dowladda federaalka u xilsaarta howshan. Hambalyo iyuuna Janan u dira isaga ciidankiisa iyo go-aanka ay qaateen ah inay kusoo biiraan dowladda federaalka. Masar Cabdiraxmaan Dheere waxa uu yidhi: waan ku faraxsanahay in xiisadii iyo mushkiladihii gobolka lasoo gebagabeeyo. Janan wuxuu udubdhexaad u yahay nidaamka dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi. Imaanshaha Janan ee Muqdisho ayaa lasoo sheegayaa in kaalin weyn ay ka qaateen xubnaha wasiirada ah. Marka laga reebo se imaanshihiisa Muqdisho, waxaa wararka qaarkood ay istibaaxayaan in kulamo uu la qaadan doono madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inay iskala arki doonaan. Shalay ayuu Janan soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa in dowladda federaalka uu la galo heshiis rasmi ah. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa sheegaya in caafimaad dalka dibadiisa u aadi doono, gaar ahaan dalkaasi Turkiga, maadaama dhowrkii cishe ee ugu dambeeyay uu xanuunsanaa. Warbixinadana kale ayaan markan eegi doonaa. Wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaan markan gudageli doonaa. Beesha caalamka ayaa ka xumaatay saddex tallaabo uu qaaday madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo. Warar lagu kalsoonaan kariyo xogo gaara uu helay janaalkeen ayaa xaqiijinaya in beesha caalamka ay ka xumaatay tallaabooyin saddex ah uu qaaday madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday, oo ay sheegay in dhaawac culus oo u geystay dadaaladii iyo weliba wadahadaladii wakiilada beesha caalamka ee garwadeenka ka ahayd. Sidaan xogta ku helnay, beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay in ay qalad ahayd in saddexdan tallaabo uu qaado. Waa midda koowaad, in ciidanka ilaalada madaxtooyada uu geeyey madasha shirka uu ka dhacay teenada Afisyooni, oo maalnimadii Isniinta uu shirku furmayay in ciidamada madaxtooyada halkaas ay la wareegeen. Laba, soo saarista jadwal aan lagala tashan beesha caalamka ay soo saartay madaxtooyada ayna baahaysay habeennimadii Axadda, taasoo la sheegay inay tallaabo kale oo madaxweyne Farmaajo uu qaado isagoo doonaya inuu ka xanaajiyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Saddex, furitaanka shirka oo hal dhinac ah, labada dhinac maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ayna qaadacay ka qaybgalka.
Qoraalada wakiilada beesha caalamka ay u direen madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo ayay ku sheegeen in dowladdu ay si adkeynayso xaaladda dalka, gaar ahaan arrinta doorashooyinka. Rajadii laga qabay in shirkan uu furmo ayaana ceeldheer kusii dhacday. Muranka doorashooyinka ayaana xoogeysta, kaasoo sabab loogu dhigay in dowladda federaalka ay ku ciyaartay dhammaanba qorshihii loo dejiyay wadahadalada, sida lagu xusay qoraallo iyo xogo laga helay beesha caalamka. Iyadoo arrintan ay ka duuleyso ayay beesha caalamka joojisay shirkii Afisyooni, waxayna taa badelkeeda hadda xoogga saaraysaa shirarka tooska ee lagu xalinayo muranka ka dhexeeya guud ahaanba dalka, gaaraan hogaamiyaasha. Qoraallo oo markii uu shirkani fashilmay kadib kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu yiri: Qaramada Midoobay waxay qiraysaa in kulankan uu yahay mid horudhaca oo shir madaxeedka la qorsheeyey aan weli la gaarin, oo maadaama dhinacyada aysan goobjoog ka ahayn. Waxaan ku boorinaynaa in la wada tashiyada rasmiga ah ay bilaaban doonaan, waqti dheeraad ahna la siiyo dhammaanba dhinacyada ka qaybgalaya si loo dhammaystiro ajendaha uu u noqdo mid is-afgarad ah, heshiid fuul ana laga gaaro Sebtembar 17-deedii wixii dhacay. Waa heshiidkii la saxiixay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale abaabulaysa shir kale oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada keliya ayna goobjoog ka tahay. Shirkaas ayaana xalay ka qabsoomay magaalada Muqdisho oo beesha caalamkuse way ka maqneedeen. Madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo ayaa la ogaaday in cadaadis uu saarayay hogaamiyaasha taabacsan maamul goboleedyada si ay u baajiyaan ayna kaysan ka qaybgelin shirkaasi. Safiirka Mareykanka iyo kan UK iyo Talyaaniga iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadinaya qoraallo u direen beesha caalamka loogu sheegayaa in isaga uusan sabab u noqon fashil ku yimaado wadahadalada. Xogtan aan helnay ayaa sheegaysa in beesha caalamka ay qaadatay xal u helista muranka doorashooyinka iyo sidii go'aano hoose loo xalin lahaa. Waxaa sii kordhaya dareenka laga qabo in madaxweynaha uusan diyaar u ahayn in doorasho oo wadankan ay ka qabsoonto iyo in xitaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay tanaasul badan sameeyaan, laakiin laga cabsi qabo in madaxweynaha laga fujin waayo qodobo aan wax badan ka geli karin doorashada. Dhinaca kale, Daahir Maxamuud Gelle ayaa soo bandhigay xogo qarsoon oo ku saabsan wadahadalada socda. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Gelle ayaa ka hadlay dadaalada beesha caalamka ay ku dooneyso xalwelisa muranka doorashooyinka. Daahir Gelle oo sidoo kale afhayeenka midooda musharaxiinta ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo dadaalada weliba lagu bixinayo sidii dalka kaga qabsoomi leeda doorasho hal dhinaca, wuxuuna sheegay ama ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay qudhooda aysan niyijabin oo ay natiijo fiican ay soo bixi doonto. Waxaan si dhow ula soconaa bogaadinta dadaalada ay saaxiibada Soomaaliya ay ku bixinayaan xalka la xiriira ismariwaaga doorashada. Haddii aynu nahnay qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo midooda musharaxiinta, waxaan si dhow ula soconaa dadaalada himilooyinka ay beesha caalamka ay doonayaan. Ugu dambeyn, cid walba oo Soomaali ah waxaan u sheeganaa inaysan niyadjabin oo rajadu ay tahay mid aada u wanaagsan, ayuu ku celceliyey Daahir Maxamuud Gelle. Xaaska madaxweynihii hore ee dalka ayaa ina ku geeriyootay magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya. Xogahan ayaana maanta uun daqiiqado kahor soo baxay, waxaana la sheegay in xaaska madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo qudhiisu isna 10-kii Maaj ku geeriyooday isla cisbitaalkaasi. Labaduba ayaana la ogaaday inay u xanuunsanayeen cudurka dilaaga ah ee COVID-19, oo ugu dambeyn la sheegay in xaaskii hore Cali Mahdi, Allah u naxariistay, qudhiisa ay ku geeriyootay. Wararkii ugu dambeeyey Nairobi ayaa sheegaya in halkaasi ku geeriyootay xaaska madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi, Allah u naxariistay, Raxmaan Maxamuud Gacal ayaa la xaqiijiyey in daqiiqado kor ay ku geeriyootay magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Cisbitaal halkaasi ku jiray ayayna la xanuunsaneeday cudurkan, waxaana mar qura ayada iyo weliba sidoo kale seegeedii marxuum Cali Mahdi uu ku dhacay xanuunkan, waxaana 10-kii Maarso xanuunkan u geeriyooday Cali Mahdi. Kadibna marxuumaad Raxmaan Maxamed Gacal ayaa ina maanta oo ah 26-ka Maaj ina u dhimatay xanuunkan. Waxaana ka tacsiiyey mas-uuliyiin ay ku jiraan madaxda sare ee dowladda, midooda musharaxiinta uu ku jiro Daahir Maxamuud Gelle iyo xubno badan ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timiday xaaskii hore madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi oo isna viruskani u dhintay. Ugu dambeyn, Kenya waxay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin ka dhana Soomaalida ku nool gudaha wadankaasi. Kenya ayaana la sheegay in tallaabooyinkani u cuskanayso maadaama guuldarro xoogan ay kala kulantay biyaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin cadaadis xoogan ay ku saarayso Soomaalida ku nool caasimada wadankaasi Kenya, sida ay baahiyeen warbaahinta madaxa bannaan ee dalkaasi. Kenya waxay ka dhawaajisay inay tarxiili doonto Soomaalida ku dhaqan dalkaas oo aan haysan sharciga u ogolaanaya Kenya in lagu noolaado. Sidoo kale waxay si gaara u beegsan doonaan dadka loogu shakiyey falalka argagixisada ah ee maalgelinta ka wada gudaha Kenya.
Xogaha la faafiyey waxaa ku jira in Kenya ay sheegtay in hantidooda ay la wareegi doonto shakhsiyaadka Soomaalida loogu shakiyay maalgelinta argagixisada, sida hadalka loo dhigay. Kenya waxay u muuqataa in ay qaadayso tallaabooyin argoosi ah, maadaama guuldarro xoogan ay kasoo gaarta kiiska yaala maxkamadda ICJ oo badi u muuqanayso mid lagu guuleystay. Dhinaca kale, Kenya waxay horey ugu dhawaaqday inay xiri doonto xeryaha qaxootiga ee ku jiraan malaayiin Soomaaliya, Dhadhaab, Ifo iyo kuwo kale, waxaana la sheegay in celcelisaan xerooyinkaas ay ku jiraan dad lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa iyo 1 milyan oo Soomaaliya, sida lagu ogaaday diiwaanka warbixinadii ugu dambeeyay ee lasoo saaray. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, saaxiibyaal, wararkeeniyo wanageynta ah.